Odayaasha nin Soomaaliyeed ee hore way soo ururiyeen oo waxay dhaheen wax lagu tala xumaado guur baa ugu fiican. Nin raashin iyo laysu dul saaray, bariis iyo hilib laysu dul saaray, mindidii iyo qaadadiina loo soo dhigay oo ciidda darsaday, soo dhib ma? Bal madaarista oo gabdhuhu ka soo dareereen arag adugu. Adarkii Abshir Bacadlun baa kugu soo dhiciyo, nin walow mid ama laba ka qabo yaan lagaa qadintiin baa kugu soo dhici. Qamaan Bulxanna wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay fudayd buubaya noqon kartaa. Qof dumara hadday tahayna waad ku indha diraandiri wey. Halka adduunyada waxyaabaha kale loo gala ay dhacda in badan inaan waxbaba laga gaarin. Guurka waa laga yaabaa inaadan wada gaarin ha ujeeddooyinkii iyo faa'iidooyinkii, laakiin wax uun baa laga gaaraa. Walidaalika odayaasha nin Soomaaliyeed ee hore way soo ururiyeen oo waxay dhaheen wax lagu tala xumaado guur baa ugu fiican. Wax markaad gelaysa tala xumo aad ku gasho guur baa ugu fiican. Waayo wax kale hadduunan dhicinoo reerkii xataa durbo burburo ilmo kuu dhasho waa faa'iido weyn. Saas darteed guurku badanaa faa'iida la'aan eber ah sida haalibka ma noqdo. Qof ku noqdo qof qof hadday ku dhacdo qof qof wax ka soo qaad ma laha. Inta badan ee haalibka acdamka ah baa la raacaya guurka. Haddaba waxaan leeyahay shan faa'iido baan ka soo qaadan faa'iidooyinkiisa. Faa'iidada koowaad waa ilmo. Faa'iidada ilmo inaad dhasho oo aad ilmo yeelato wax sahlan maaha. Ilmo inaad dhashaay shan faa'iidaa ku jirta. Faa'iidooyin ku jiraan laftiisa shan ka soo qaadan. Marka koobaadii, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu raadiyaa ridihiisa iyo raalligelintiisa iyo jeclaan Rabbi. Waxaa lagu raadiyaa ka mid a inaad ilmo dhashaa lagu raadiyaa. Arrintaasina waa arrin laga yaabo dadka badankii inaanay garanaynin sida ay ugu raadin lahaayeen. Waxay culimmadu ku matalaan oo yidhaahdaan haddii qofku adiga waalidkaa yahay ama addoon la leeyahay sayidkiisii joogo ama nin la maamuloo la xukumaay ciddii mas-uulka ka ahayd ay joogto. Aan ka soo qaadna Gaarisa, webi baa ku yaallee, webigaa dhulbeereedkiisa. Ninkan haddii dhulkii uu beeran lahaa la siiyo, loo diyaariyo, wuxuu ku beeri lahaana loo diyaariyo, wuxuu adeegsan lahaayee u fududayn lahaana loo diyaariyo, ciddii intaa u diyaarisay ma waxay jeceshahay inuu ka faa'iidaysto mise inuu dayaco? Dabcan ninkii intaa kuu diyaariyaay wuxuu jecel yahay oo ka raalli noqonayaa inaad wixii ka faa'iidaysato. Waxaa la yidhi beertu waa dumarkii, Rabbi baa kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Miruhuna waa shahwadii ilmuhu ka dhalanayay, Rabbi baa kuu abuura oo kugu beeray. Risiqii iyo asbaabtiina waa ku siiyey. Intaa intii la isugu kaadubariday inaad meel bannaana wax ku daadiso ood ku khasaarisaay wixii la doonayay maaha. Nin raashin iyo laysu dul saaray, bariis iyo hilib laysu dul saaray, mindidii iyo qaadadiina loo soo dhigay oo ciidda darsaday, soo dhib maaha? Ciidda qaadqaatay dhib wey. Dariiqii meeshaad martaba gabdhihii baa jooga oo u diyaarsan wax dhista oo dhaqda oo reer ay u noqdaan oo ilmo u dhalaan oy soo dhoweeyaan oy koolkooliyaan u diyaarsan. Koolkoolinta waan ka hadli doonaa ka halka ragga loo fadhiyo meeshaa wey. Gabdhihii waa diyaar. Ilaahayna beer buu ku magacaabayoo fa'tuu xarthakum annaa shi'tum baa layidhi. Beertu beerta la beera beriis iyo galley iyo digir baa ka soo baxdee, beertani waa beer bini aadam ka soo baxaya wey. Waa warshadda ugu qaalisan ee dunida waxa ugu qaalisan soo saarta. Waa warshadda iyadoo kale aadamoo dhan ayna samayn karin. Ta sigaarka cidun baa kula samaynoo tacaanaha cidun baa kula samaynoo waxun bay noqon. Horta beertii waa lagu diyaariyeyoo waa kan. Haddaad rag tihiin gabdhihii baa idinka badan. Bal madaarista oo gabdhuhu ka soo dareereen arag adugu.
Hadalkii Abshir Bacadlun baa kugu soo dhiciyo, nin walow mid ama laba ka qabo yaan lagaa qadintiin baa kugu soo dhici. Ninkii ka qatan wixii ilmaha mirihii beertan la beeri lahaayee soo dhalan lahaana shahwo dhabarkaaga ku jirta wey, oo aan wax shaqo oo badan u baahnayn inaad beerta la aadda maahane. Waana waxaad habeen iyo maalin kulaylkeeda iyo dabkeeda ka fadhin laadahay. Dib baan mar baan ka hadli doonaa. Mirihii la beeri lahaana waad haysataa, beertiina waata waa diyaar, adigana xooggii iyo caafimaadkii baa Ilaahay ku siiyey. Waxaana dhici karta in badan waxoogay reerka waxaad ku biiran lahaydoo ama xoolaha ama xirfada inaad haysato, inaad wareegaysato markood iska daba wareegtaay wixii Rabbi kaa rabay maaha. Ilaahayna waxa uu ku siinayo xikmadda uu ka leeyahay inaad wax ku qabata wey. Aadamahan Ilaahay caabudayee jirayana Ilaahay inay iyagu aabbihii hooye la'aan waa wada abuuri karay, laakiin inay isdhalaan oo aadamihii sii jiro in caabuddo la heluu doonayaa. Marka haddaba aad guursanayseed ilma doonayso, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku siiyey ee uu kuu diyaariyey inaad ka mira dhalisana laguu diray, inaad ka faa'iidaysa waa wixii Rabbi kaa rabee kaaga raalli noqonaya wey. Taa intaa ka badan yaanan ku dheeraane, waa faa'iide ilmaha ku jirta. Mar labaad faa'iidada ilmaha ku jirta waa Nebi Maxamed in lagu raalligeliyo wey, oo waxa uu jecel yahay laga shaqeeya sala allahu calayh waalih wasalam. Isagaabaan sheegay oon qarin. Nin baa u yimid sida Abu Daawuud iyo khayrkii ka warinayaan xadiidka Macqil ibni Yasaar radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, qof dumaraan helay, daatu xasabin wa jamaalin, quruxna meel bay u fadhidaa, qoyskay ka dhalatayna waa qoysaska dadka laga yaqaanee la ammaano wey. Qoys hadday tahayna waa uun qoyskii lala xidhiidi lahaa. Qof dumara hadday tahayna waad ku indhadiraandiri wey, indhadiraandir wey. Kii rag ahaana halkaasa laga raacay moogta, kii rag ahaana mid cadoo dheer baa laga wada raacay. Wuxuu yidhi gabadh qurux badan weeye, laakiin hal ceeb bay leedahay, wa innahaa laa talidu, ma dhasho buu yidhi. Qoftu iyadoo quruxsan bay ceebo badan yeelan kartaa. Laba nin baa tilmaamaya oo Yuusuf Barrana wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay basari noqon kartaa ama araajo. Qamaan Bulxanna wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay fudayd buubaya noqon kartaa. Markaasay labadaba ka calaacaleen. Qamaan Bulxanna gabadh qurux badan baa xoolo badan intuu ka bixiyey bay aada ugu fududaatay. Isagoo xoolihii ka shallaysan baa dhibaad loo soo doonto walaalkeed usoo galbaday. Markii la cashaynayay waagii hore si dadban iyo sarbeebba wax la isugu sheegi jiray, waana la isfahmi jiray. Baa wuxuu ku yidhi baal goraya waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye, Berbera maalintuu tegay waxaa bi'iyey miisaane, bir kolay ku tahay shayga fudud beese lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye barataaye. Gabadhiina aad bay u fududahay wuhi, baal goraya waa qurux badan yahay, laakiin bir kolay ku tahay shayga fudud beese lagu waawir.
Dugsiga casriga ah ee Barnaamijka Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.